Fanaanada caanka ah ee Saado Cali Warsame ayaa 22 sano kadib ku soo laabatay dalka Soomaaliya, waxayna hadda ka timid magaalada Muqdisho iyo gobolada Koonfureed, waxayna hadda u gudbi doontaa oo tegi doontaa gobolada Puntland. Fanaanadan ayaa markii ay kasoo degtay garoonka diyaaradaha ee Cabdulaahi Yuusuf Airport ee magaalada Gaalkacyo ayaa halkaas diyaar ugu ahaa dad badan oo doonaya inay si diiran ugu soo dhoweeyaan. Fanaanadan weyn ee Saado Cali Warsame waxaa soo dhoweynteedii kasoo qayb galay maamulka gobolka Mudug, agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda gobolka Mudug, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Puntland, golaha xukuumadda Puntland oo ay ka socdeen wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, wasiir ku-xigeenka caafimaadka, wasiir ku-xigeenka dekedaha iyo gaadiidka badda iyo weliba midowda dalada Dalharso. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Mudug Axmed Muuse Nuuryare ayaa halkaasi kula hadlay saxaafadda, wuxuuna Saado Cali Warsame kusoo dhoweeyey guddoomiyuhu gobolada Puntland.
Ramadaan kariim. Maanta waxaynu isugu nimid inaan soo dhoweyno fanaanad ka mid ah hobollada qaranka, waa Saado Cali Warsame, aad garanaysaan dhammaantiin. Saada, waxaan ku leenahay ku soo dhowow gobolka Mudug, Puntland, Gaalkacyo. Shacabka intaas teer iyo saakay waxaa naga khaldantay wakhtiga, ilaa saaka waa la taagnaa, in lagu soo dhoweeyaa loo taagnaa. Waxaa lagaa rajaynayaa waddaninimadii lagaa bartay weye waxa lagugu soo dhoweynayaa, wax kale ma aha. Qof waddani ah oo waddaninimada ku dheer oo soomaalinimada ku dheer oo aan suugaanteeda iyo hal abuurkeeda u adeegsan iyadu inay ku baadi doonato wax kaleete eh, meel kasta oo halgankan jiro la halganta baannu kugu barannay. Waxaan kuugu hambalyaynaynaa sidii aad uga soo qayb qaadatay Soomaaliya halgankeedii hore iyo sidaad uga soo qayb qaadatay midnimadeeda raadinteeda. Maantana meel aad ku farxi doonto inay mari doontaan u malaynaynaa. Adigana waa kugu soo dhowaynaynaa gobolka Mudug, sidii aan kaaga barannayna waa kaa malaynaynaa soo dhoweyn wanaagsan.
Saade ayaa soo dhoweyntii kadib saxaafadda la hadashay.
Marka ugu horraysa waxaan idin leeyahay guud ahaan gobolka Mudug, gaar ahaan shacabka qiimaha badan leh ee halkan isugu yimid, wasiirrada ka yimid meesha dheer ilaa iyo gobolka Garoowe, ummadda Soomaaliyeed oo dhan, inta maanta ay arkaysa, intay maqlaysa iyo intay taqaanba, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan Soomaaliya dhex taagnay. Shalay baan Soomaaliya imid, Xamar ayaa nimid. Maanta inaan joogo gobolka Mudug, gaar ahaan Gaalkacyo inaan joogo 22 sano kadib, inaan imaado dalkaygii hooyo, aad baan ugu faraxsanahay. Waxay ii tahay maanta 91kii markii dalkaan ka baxay yay maanta ii tahay, iima tirsana 22kaa sano. Ilaahay baan ku mahadinayaa maanta dalkaygii inaan nabad ku taagnahay. Waxaan ahay waddani, waxaanahay qof waddankeeda jecel, waxaanahay qof aan qabiil shaqo ku lahayn, waxaanahay qof aan ummadda Soomaaliyeed kala jeclayn isugu mid ay u tahay. Sidii aad shalay igu ogeydeen baan maantahay, barrina aan noqon doonaa intaan ka dhimanayo. Waddankaan u taagnahay. Waxaa qalbiga iga jirtaan ku riyoonayaa waddankeenna inay nabaddiisii soo noqonayso, sharaftiisii inay soo noqonayso, soomaalinimadii inay soo noqonayso, midnimadii inay soo noqonayso. Gaar ahaan shacabka Puntland oo ah shacab Soomaali ah, shacab wadaniyiina, shacab aad u wanaagsan ah, waxaan idin leeyahay guulaysta, midnimada ha lagu dhinto, shanta Soomaaliya ha laysu keeno, guulaysta ayaan idin leeyahay.
Kadibna Saado Cali Warsame waxaa loo soo galbiyey Hotel Classic oo loogu talagalay inay xoogaa ku nasato, waxayna Saade u gudbi doontaa xarunta dowladda Puntland, halkaas oo ay kula kulmi doonto madaxda iyo maamulka Puntland oo ugu horeeya madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cali, Somali Channel, Gaalkacyo.
War haddana soo gaaraya ayaa sheegaya in shil gaari oo ka dhacay inta udhexaysa magaalooyinka Gaalkacyo iyo Garowe ee Puntland uu sababay dhimasho iyo dhaawac. Gaariga shirka galay ayaa waxaa la socotay fanaanada qaranka Soomaaliyeed Saado Cali Warsame oo halkaasi booqasho u tagtay oo maanta iyadu ka degtay magaalada Gaalkacyo, iyadoo sidoo kale ay gaarigaasi ay la socdeen dad kale oo fanaanada soo dhaweynayay. Waxaa lagu soo waramayaa dhimashada hal qof oo la xaqiijiyay oo la sheegay inuu ahaa weriye ka tirsanaa weriyaasha ka howlgeli jiray magaalada Nairobi ee dalkan Kenya oo isagu waftiga Saado ka mid ahaa. Maxamed Cali Cilmi, Allahu naxariistee, waxa uu ka shaqaynayay barta internetka ee taleex.net. Waxa uu ka mid ahaa weriyaasha ugu firfircoon ee ka howlgala magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Guud ahaanba weriyaasha Soomaaliyeed ee dalkan Kenya ayaa tacsi hawada u marinaya.
Eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday weriye Maxamed Cali Cilmi. Waxaa sidoo kale wararku ay sheegayaan in fanaanada Saado Cali Warsame, oo markii hore ay soo baxeen warar sheegaya in shirka ay ku geeriyootay, ay haatan wararku sheegayaan in fanaanadu ay dhaawac fudud soo gaaray shirka uu kasoo gaaray, islamarkaana haatan ay ku sugan tahay isbitaalka magaalada Garowe. Sidoo kale isbitaalka waxaa iyaguna ku sugan dad kale oo uu kamid yahay dareewalkii gaadhiga ay fanaanadu la socoto, oo sidoo kale isna dhaawac fudud qaba. Boqolaal qof oo reer Garowe ayaa ishorbuuxiyey isbitaalka weyn ee Garowe, halkaasi oo dadku ay booqanayaan dadka shilka wax kusoo noqday.